Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, kaasoo la xiriiray eedeymo ku saabsan bakhaar ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Federaalka Soomaaliya ayaa waxay caddaysay in dhammaanba agabka gargaarka ah ee lagu sheegay wararkaasi ay weli si buuxda ugu jiraan gacanta iyo maamulidda hay-adda WFP, oo ay ku jiraan gargaar ay bixisay dowladda Maraykanka. Sida ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya, bakhaarka WFP ee la hadalhayo waxa uu ku yaalaa gudaha dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan howlo ballaarin iyo dib u habeyn ah oo qayb ka mid ah horumarinta guud ee dekedda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in howlahaasi ay wax saameyn ah ku yeelin kaydinta, maamulidda iyo qaybinta gargaarka bili-aadannimo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay si wada jir ah ula shaqaynayso hay-adaha gargaarka, iyadoo arrintan dib u eegis ku samaynaysa guddi farsamo oo ka kooban hay-ado kala duwan. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku adkaysay sida ay uga go-an tahay ilaalinta mabaadi'da midnimo, hufnaan, isla xisaabtan, iyadoo muujisay muhiimadda ay siinayso iskaashiga ay la leedahay dowladda Maraykanka iyo dhammaanba deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in warar dheeraad ah ay soo bandhigi doonto kadib markaa dib u eegista lasoo gebagabeeyo.